Waxay wax ka dhaceen meel beer ah oo ay ku sugnaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo ciidan BSF oo ilaalo isaga u ahayd. Waxaa meesha tegay taliya ku-xigeenka qaybta oo watay ciidan yar oo roonda ah oo doonayay inuu xuun ka ogaado waxa meesha ka socda. Sidaa darteed kolley wax hadeer weyn oo meesha ka jiray oo fur aan ahayn oo aan ogaanayna kabacdi ma jirin. Dabcan amar dagaal oo baxay oo ahayd in meesha la weerarana ma jirin. Waxay u eg tahay oo aan doonaynaa inaan baaro say u dhacday dhacdadaana oo guddi baaris dowladdu noo soo didhay. Intaas bay wax marayaan.
Khasaare intee leeg ayaa ka dhashay marka falka?
Khasaare waxaa ka dhashay askari baa dhintay, mid nabadoon oo meesha iska lahaana waa dhaawacmay, taliya ku-xigeenkii qeybta oo meesha doonaya inuu odayaasha la hadlana wuu dhaawacmay. Marka de kolley cid uunbaa xabad bilowday oo khaladka iska lahayd oo la rabo in la ogaado oo siday wax ku dhaceen. Waxaa wax go-aan dowladeeda oo hadeer meesha lagu weeraraya ma jirin. Dabcan ilaaladii wasiirka iyo oo ciidanka BSF ahayd iyo booliiskii meesha tegay, taliya ku-xigeenka qeybta la socday baa shirkaanu ka dhex yimid. In iyaga iyo la baaro oo kiiska la ogaado, cidda khalad kale lasoo saaro bay caqliga saliimka ay noqonaya.
Laakiin taliye, meel lagu afurayey oo ay joogeen wasiirka arrimaha dibadda iyo odayaal nabadoonno ah, sababta keentay inaad hub la tagtaan iyo ciidamo maxay tahay?
Dabcan markii waxa la baaro baa la ogaan karaa. Moogta waa wuxuu cid kale maaha, waa ciidankaas ilaalinayay ninka wasiirka ah, dowladda Puntlandna ka tirsano BSF ah iyo ciidanka booliiska wax ka dhex dhacay weye. Marka horaan kuu sheegay, wax go-aan ah oo ahayd in meesha la weeraro ma jirin. Meeshana waxaa maraya mas-uul booliis ah, in uu meesha galo oo raggaa la hadla madaxda unbuu isagu doonayay. Marka sida wax u dhaceen, markii guddi baaris baa loo soo xilsaaray, guddigaas baynu ka ogaanaynaa wixii kasoo baxa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya war qoraal ah oo uu ku baahiyey bartiisa Twitterka, adiga ayuu kugu eedeeyey in weerarkaasi aad ka dambaysay oo halkaa ciidamo aad adigu wadatay ay weerar ku qaadeen. Arrintaa ma jirtaa?
Waa ku degdegay baa dhihi karnaa. Waa waxay markii la ogaado oo la baaro oo xaqiiqda laisla gaaro baa la ogaan karaa cidda khaladka iskale.
Laakiin ma jirtaa?
Ma jidho, waa beeninaya arrintaas.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland wuxuu ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in uu qalqalgelin dhanka amniga ka wado halkaa. Ma noo sheegi kartaa, taliye, socdaalka uu wasiirku ku joogo halkaa waxa uu ku saabsan yahay?
Anugu ma rabo inaan arrimo siyaasadeed galo. Waxaan rabaa in aan anagu boolis ahaan khaladka meesha ka dhacay la ogaado cidda iskale, in la ogaado xaqiiqada bay u baahan tahay. Mana jidho wax amar ah oo dowladeed oo ama booliis oo la rabay in meesha lagu weeraro.
Inkasta oo aad sheegtay in baaritaanno ay hadda socdaan, haddana waxaa halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda yaa iska leh?
Markii baaristu soo dhammaato cidda iska yeelata baa qaadanaysa.
Wasiirkii hadda xageebuu ku dambeeyey?
Waa gurigiisibuu joogaa, waa caadi, waa nabad qabaa, xaaladuna waa ay degan tahay. Cid kasta oo doonaysa inay meesha khalkhalgeliso oo dhibaato ka samaysana, markii baaristu soo baxdo iyada un baan taarget iyo dhibaato noqonaysa, insha Allah.
Wax tuhun ah oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna wasiirku, oo amni darraa oo waday miyaa jira oo aad tuhumaysaan?
Wallahi niyo, anigu hadeer xaqiiqatan shirar amniga iyo waxyaalo siyaasiyiin mucaarada iyo odayaal iyo way jireen, laakiin go-aan guddiga amniga ka soo baxay maanta oo shirarkaa lagu mamnuucayo wuu jiray, laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo inuu meesha shir markaa uusan ka socon.
Marka maxaad ku diidan tihiin shirarka ay dadku qabsanayaan, ama mucaarad ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaane?
Muhiimku waxa weeye in amni ahaan loo socdo waddanka. Siyaasado isdaafa iyo mishino khatarteeda labaa jira. Waxaa iman kadha in dadkaas haddii la doono la laayo ama qaraxyo meesha lagu abaabulo, iyaguna ay u qaataan in dowladdu waxaa ka dambayso. Marka annaga ka amni ahaan iyo maamul gobol ahaan waxaanu ka fiirinaynaa in laisla socdo. Dadkuna wax hor waa caban karaan, wax mucaarad bay noqon karaan, laakiin mar kasta amnigeena ama doorka aan shaqada ka hayno in la ogolaado waa muhiim. Si mataqaanaa haddii qofka dowladda Puntland o dhan uu mucaarad ku yahay oo diminteeda ka shaqeynayo, waa dhibaato.
Laakiin taliya, in aad tidhaahdaan shirar lama qabsan karo oo dad ma kulmi karaan oo amnigay lid ku yihiin, dad laga yaabo inay ka hadlayaan arrimo kale oo dabcan iyaga uqaas ah, sooma noqonayso arrin caburin ah?
Shir siyaasadeed oo aanan ogeyn oo aan maamulku ogeyn marka la leeyahay maaha in aanu joojinay wax kasta. Dabcan haddii halkaa mas-uuliyadar ka timaado amni, yaa qaadanaya mas-uuliyadda?